Dadkii siyaasaday kusii jeedaan, shacabkiina wuxuu u dhammaanayaa cudurkii koroonaha oo isbitaaladii oxygenka xataa waa lagala yahay. Marka seed u aragtaa arrintaas?
Arrintaas runtii waa ayaan darro. Waxaa jirta cudurkan koronaha ah, waxaa moodaa inuu aad u soo laba kacleeyey, aad u soo xoogeystay, dad badanna aad ay ugu dhimanayaan. Waxaan runtii aad ugu dhaliilayaa dowladda, xukuumadda gaar ahaan madaxileedkeedii dhammaaday, in aysan arrintaas dadaalkii loo baahnaa ka samaynin. Cisbitaallada dayacaad badan ka jirto. Markii arrimahan oo kale yimaadaan, waxaa laga malaynayey emergency fund wax la yidhahdo, kharash deg deg ah in loogu talagalo oo waxyaabaha aasaasiga ee u baahan yihiin dadkaas cudurkaasi ku dhaco ama soo rito sidii loola tacaali lahaa inay la yimaadaan. Laakiin meeshaas waxaa ka maqan, sida annaga hadda intaan ka warqabno ama noo muuqata, in dadaalkaasu maqan yahay, oxygenkii ciriir yahay, bahaladii ventilatorska ciriir yihiin, sariirihii ciriir yihiin. Marka xataa maarayntii aysan meeshaasi aad moodid inaysan sidii la rabay ahayn. Marka runtii arrintaas dhaliil badan baa ka muuqda, habacsanaan badan baa ka muuqata. Waxaan leenahay dowladda, xukuumadda hadda jirta, arrintaas inay task force amase shaqaale gaar ah iyo kharash gaar ah oo arrintaas wax looga qabto iyo tababar gaar ah in markiiba la diyaar gareeyay ahayd. Magaalada dhan waxaan malaynayaa hadda hal warshada oxygen baa ka shaqaysa. Markeedii horena dee capacitygeeda looguma talagelin inay waddanka o dhan ku filaato, waayo baahidan inay imaanaysa cidna ma ogeyn. Marka laakiin dadkii markii horeba ku talagalay warshad oxygen inay keenaan waxay mar walba qiyaasiyeen baahidu intay la eg tahay ayuu capacity uu ku jaango'onaa. Haddana waxaa moodaa wixii baahida jirta xataa 10 percentigeed, 10%keed ma kari karto. Marka waxay ahayd in xataa dibadda laga keeno oo la yidhaha 100 container oo silindaraa oxygena ha la dalbo, priority ha laga dhigo, 2 usbuuc 3 usbuuc gudaheed ha la keeno.
Waayahay, adinka musharaxiinta ahi maxaad gacanoo ka geysateen laftirkeeda? Dadkii waa dhammaanayaan, inaad arrintaasi kaalin ku lahaataan ayaa loo baahnaa.
Runtii arrintaas horta waxqabadkay u baahan tahay ma aqaan in musharaxiintu capacity ay leeyihiin. Musharaxiintu waxay keliya aan isleeyahay kari karaan wacyigelinta inay ka qayb qaataan oo dadku ay taxadarkii loo baahnaa oo wacyigelinta ahaa si ay uga foojignaadaan cudurku inuusan ku dhicinin, ha ahaato kala fogaanshihii, ha ahaato weji xirkii, ha ahaato gacmo dhaqii, ha ahaato isu socodkii, in dadka horta laga dhiire, laga maarata laga wacyigeliyo. Oo hadda magaalada haddaad tagto, iskuulladii waa furan yihiin, mukhaayadihii waa furan yihiin, moolashii waa furan yihiin, meelihii bulshada isugu imaanayso dhan waa furan yihiin. Wax maaragtay taxadar ah oo dowladdu mas-uuliyaddaas ay qabatay nooma muuqato. Marka runtii dhaliiluhu waa badan yihiin. Caalamka waxaa la sameeya lockdown wax la yidhahdo, waxaa la joojiyaa iskuullada la xiraa, jaamacadaha la xiraa, moolashaa la xiraa, mukhaayadaha la xiraa, meelaha dadku isku imaan baa la xiraa. Wixii oo dhan ma jiraan.
Laakiin lacagtaas lama hayo. Soomaalida haddii laga xiro maqaayadihi, haddii ganacsiga laga xiro, aan la siinaynin lacag ay ku noolaadaanna aysan helaynin oo shaqadooda ay ku xiran yihiin, maxaa la samaynayaa?
Xataa mukhaayadaha haddaad dayso, iskuulladii iyo jaamacadihii iyo mogtahay meelihii kaloo la isugu imaanayay iyo wax badan baa la fududayn karaa, wax badan baa la qaban karaa oo si loo xayiro ama loo faafidda cudurka loo yareeyo. Marka runtii waxaan isleeyahay dayacaad badan baa jirta, waa arrin aad looga xumaado, wax weyn oo aan qaban karnana nooma muuqdaan. Waxay ahayd emergency fund wax la yidhahda in maaragtay dowladda markiiba raadiso oo la diyaar gareeyo. Waxay ahayd Martini cisbitaalka la yidhaahdo baa hadda dadka la geeyaa, dadka la geynaya iyo cisbitaalka intuu qaban karana wax badan, waxaa fara badan dadka la geyn karo. Waxay ahayd cisbitaallada kale in ayagana meelo looga diyaariyo. Waxay ahayd waxyaaba badan baa la qaban karay, laakiin waa arrinta hadda jirta baaxaddeeda dowladda maahane shacabka waxba kama qaban karo. Waxaa jira hay'ada samafaloo loo kala hoo Soomaaliya oo arrintii isku dayey inay oxygen iyo waxyaaba badan qabtaan oo lacag raise gareeyey, laakiin haddana wixii loo baahnaa ma muuqdaan in la qaban karo. Marka runtii arrintaas waxaan leenahay shacabku horta ha taxadareen, kala fogaanshihii loo baahan ha tageen, ha is ilaaliyeen, guryahooda ha joogeen, kala fogaanshaha ha ilaaliyeen, afka ha xirteen. Hadda Xamar haddaad dhex marto, isu socodku waa normal sidii hore u ahaan jiray, laakiin bar arrintaas wacyigelinta kaalin inaan ka qaadanaan rabnaa oo aanu dadka u digno say u foojignaanadaan insha.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo ah garyaqaanka u doodaya Qaasim Faarax Warsame oo sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala degmada Hodan xoog looga haysto ayaa sheegay in la marin habaabiyey dacwadda dhulkaasi iyo go-aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Garyaqaanka ayaa taliyaha ciidanka booliiska ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal ka soo baxay Jimcihii, isagoona madaxda dowladda ugu baaqay.
Wuxuu ahaa laba shakhsi oo dhul isku haystay oo isku dacweeyey, qaabkii caadigaha lagu talagalay sharciga ayuu ku dhammaaday. Laakiin sawirka meesha la baxshay waxa weeye sawir haddii waxa weeye waxaa la yidhaha run been run ma gaarto. Arrintaa waxaa weeye waxaan codsanaynaa taliyaha dowladdu oo haddee arrintan aan weli ka hadlin iyo taliyaha inuu apologize baxsho, inuu raaligelin bixiyo in uu ku fududaaday warbaahinta uu ummadda la wadaagay, uu bulsho caalamka la wadaagay, oo ah uu ku sifeeyey in qaab foolxun oo burcadnimo ah caynkaasa in muxuu ahaayo dadkii uu ku sifeeyey. Maxkamadihii booliiska waa taliskiisii weeye, ciidankii saraakiishiisii uu madaxa tooska u ahaa sharka ay fuliyeen oo sharciga ahaa ayaana weli ka hadlin. Sidaa daraaddeed muwakalkaygu wuxuu ku dacwoon doonaa markay habboonaato khasaarihii la gaarsiiyey, sharaf dhacii ee imajkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacay oo lagu sifeeyey nin wax boobaya. Waxaa markaa ka dhalatay marehabaabin weyn oo la marehabaabiyey garsoorkii iyo cadaaladdii, in dadweynihii iyo caalamka loo muujiyey in dugsi iskuul caadi ah oo la dhiganayo oo caynkaasa in sharci darra lagu burburiyey. Taliyaha ciidanka booliiska bacdamaa uu taliska booliiska iyo magaca dowladda isticmaalayay, waxaan codsanaynaa oo weliba aanu dowladda ka codsanaynaa inay ama ku amarto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu in uu arrintan qirto inuu marin habaabin sameeyo, garsoorkuna iyo maxkamaduhuna laga soo bilaabo maxkamadda laga soo bilaabo maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka oo arrintan fuli, iyaguna inay arrintan soo dhex galaan oo ay dawga ay muxuu ahaay ay lahaayeen laga habaabshay iyaguna ka hadlaan.
Garyaqaan Ereg ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay dhulkaasi Qaasim Faarax Warsame oo horey dhulkaasi u iibsaday.
Maxkamadda gobolku markay baaris samaysay, dabcan dukumentigiisa uu la yimid sharciga ahaa, way u xukuntay. Bashiirna waxba lama imaan, maxaa yeele dugsi asagoo ma lahayn, dhul ma lahayn, ma lahayn milkiyada, waxba ma haysanin.
Garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in amarka dhulkaasi lagu burburiyey uu ka soo baxay taliska ciidanka booliiska oo fulinaya amarka maxkamadda gobolka Banaadir.
Labada waraqood oo taliyaha qaybta booliisku Bashiir Sarey, Generaal Bashiir Cabdise, labadaba taliyaha ogeysiis baa la siiyey. Duqa magaalada Muqdisho, duqa Xamar sindekaha waa la siiyey, degmada Hodan waa la siiyey. Micnaha waxa weeye degmo arrin la wada ogaa oo aan qarsoonayn. Soomaalida waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Arrin waxay ahayd arrin bannaanka tiil oo sharciga fulintiisana sax ku ahayd, cadaaladdana ku habboonayd.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay sidoo kale go'aan ka soo saartay lahaanshiyaha dhulkaasi.
Halkan waxaan ku haynaa maxkamadda uu soo qoray garyaqaanka guud Doctor Cusmaan Guuleed oo dacwadda markii la fulinayey muxuu ku dhowaadkii ee codsaday in la joojiyo oo baaray. Wuxuu soo caddeeyey taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii 11aad bisha sanadka 20-ka inaysan jirin haba yaraatee wax dhul oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay sheeganayaan. Arrintaasuna in kiiska sida loo wado oo asaguna aan ka soo qaybgelayn. Gariiqaanka guud waxa weeye waa qareenka ama awkaataha dowladda.